Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, weligay ma arag, ayuu nebigu odhanaya sal Allah alay slam. Eeg hadda, weligay ma arag muuqaal intii wax lay tusayey. Jannuu arkay oo naar baa la tusay oo dunida meel badan buu arkay, wax badan buu u soo joogay. Weligay ma arag qabriga meel la mida, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meel qabriga la mida oo ka argagax badan godkaa qofka la jiifinayo ma arag, buu nebigu yidhi sal Allah alay wasalam. Xadiidka Qataada wuxuu sheegay, Anasna uu warinayo, qofka mu'minka ah ama qofku markuu dhinto ee qabriga la dhigo, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa durtaba u imanaya isagoo dadkii aasay gawaadhidii baxaysa iyo shanqadhii iyo kabihii iyo codkii iyo waxa uu maqlayo, naftaa durtaba la soo gelinaya. Dabeetana waa la soo fadhiisinaya. Laba malag baa u imanaya, way soo fadhiisinayaan. Waxaa la hor keenayaa suurad iyo sawir Nebi Maxamed sawirkiisii baa la hor keenaya. Ma garanaysaa qofkaasi? Hadduu qof mu'min ah oo miyir qaba oo diinta ku dhaqma oo Ilaahay ka cabsada oo dunidan is-ilaaliyey hadduu qofkaasi ahaa, durtaba wuxuu odhanayaa: haa, waa rasuulkii Ilaahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annahu Muxammadun rasuulullah. Rasuulkii Ilaahay inuu yahay baan qiraya, waa noo yimid, diin buuna soo gaadhsiiyey. Markaasaa waxaa la odhanayaa: halkaa eeg. Waxaa la tusayaa halkii uu naarta ku lahaa. Ma u jeedda halkaa ololaysa? Waa maqsinkii aad naarta ka geli lahayd, waad ka samata baxdo, Allah kaa badbaadiyey. Halkaana eeg, waa jannadii, halkaasaa hoygaagu yahay. Qabrigaa loo waasicinayaa, halkaasaa laydha iyo macaanka iyo qabowga iyo jannada looga soo afuufaya. Iska seexo, nam nawma nawmata alcaruus, qof aroosa oo kale hurdadii seexo. Qabrigaa loo waasicinayaa halka ay ishiisu gaadho, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayaa loo kala fikinaya kii gaalka ahaa iyo kii munaafiqa ahaa. Marka la hor keeno suuraddii iyo sawirkii Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam, ma garanaysa? Ilaa dunida waa mid dafiray iyo mid diinta ku tuntay iyo mid Ilaahay iyo rasuul ballaastay si u caayaya dunida intuu joogay ayaa la hor keenaya. Ma garanaysaa? Markaasuu odhanaya: haah haah. Af kala qaad baa ka soo horeeya cabaad, waxba garan maayo. Dadkoo waxle waa maqli jireen markaan dunida joogay, laakiin maanaaba dhugtay oo eegay xagga. Malaa'igtaa la odhanayaa garaaca. Dubayaal iyo budhar bira bay la dhacayaanoo halkaasay kaga bilaabayaan. Cabaadka ka baxaya jinka iyo insiga mooyaane makhluuqa intiisa kale way maqlayaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa loo garaacayaa ilaa inta qiyaamuhu uu kacayo.